Alxamdu lilahi wkafaa wsalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: man yaakudu canii haulaai alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihina? Faqaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, faakhada biyadihi, faqultu: ana ya rasuula Allah. Facadda khamsa waqaala: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bima qasama allahu laka takun agna annaas, waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina, waaxiba linnaasi ma tuxibu linafsika takun muslima, walaa tukthir adaxika faina kahrata adaxki tumiitu lqalb, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkeenii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam xalaqad asxaabtiisu ay fadhiyaan buu nebigu iskortaagay. Deedna waxa uu rasuulku yidhi: kelimaadkaa ayaa iga qaadan oo ku dhaqmi oo ku camal fali, ama cid kale oo ku camal falta usii sheegi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kelimaadkaa ayaa iga qaadanaya, buu nebigu yihi, iga baran oo ku dhaqmi, isagu ku dhaqmi, ama cid kale oo ku dhaqantana sii bari, buu nebigu yihi. Abu Hurayra radia allahu canhu, muxadiskii ummadda, ayaa yidhi: aniga. Gacantuu i qabtay. Deedna markaasuu nebigu shan arrimood oo cajiibuu nebigu u sheegay Abaa Hureyra. Gacanta intuu i qabtay buu igu yidhi: ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay caza wajalla uu kaa xarimay ee shareecaddu ay kaa xarimtay oo dhan ka dheerow oo ka fogow, dadka ninka ugu cibaado wanaagsan baa noqonaya. Shareecaddu waxna way noo xalaalaysay, waxna way naga xarimtay, waxna way noo banaanaysay, waxna way naga reebtay, waxna shareecaddu way ina fartay inaan la imano bay ina fartay, waxna shareecadda islaamku inaan la imano way naga reebtay. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas. Wixii Ilaahay kaa xarimay ka dheerow, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka ninka ugu cibaado wanaagsan ee ugu caabidsan baa noqonaya. Marka cibaadad badnidu, caabidnimadu salaad badni maaha, soom badnina maahine. Caabidnimadu waxa weeyaan waa inuu ahaado qofku qof wixii Ilaahay uu ka xarimay ee manhiyaada ka reebtoon, wixii Ilaahay jala wacala uu amray ee wanaagana la imanaya. Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas, warda bimaa qasama allahu laka takun agna annaas. Arsaaqada inta Ilaahay kuu qadaray ee uu kuu qaybiyena ku qanaco, raadi ku noqo, dadka qofka ugu qanisan baa noqonaya, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina. Jaarkaagana u ixsaan samee, qof iimaan leh oo mu'mina ayaad noqonaysaa. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Lafahaaga waxaad la jeceshahayna dadka la jeclow, muslim qumanoo toosan baad noqonaye. Walaa tukthir daxika, buu nebigu yihi, qosolkana ha badsan, qosol badnidu qalbiga ayay dishaayey, egejisaaye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa masaajidka dhexdiisana uu ku wacdinayey, suuqana uu ku wacdinayey, qabuuraha dushoodana nebigu ummadiisa uu ku wacdiyey. Masaajidka dhexdiisa uu ku wacdinayo, diintuu ku barayay maskiidka dhexdiisa, banaanada iyo suuqay joogaana nebigu uu ku wacdinayey, oo qaar saxaabada kamiduu nebigu ku arkay suuqa iyagoo dhoolla cadaynaya oo qosqoslaya. Markaabuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: ama low anakum low akhartum dikra hadimi ladaat la shaqalakum cama araakum canhu, buu nebigu yihi, almowt. Haddaad macmacaan duniyaha sheekadiisa badsan lahaydeen, qosolkaa aan nigu arkaayo maad haleesheen, waad ka mashquuli lahaydeen, buu rasuulku yidhi. Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kathiira, buu nebigu yihi. Waxaan ogahay haddaad idinku aada ogaan lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa saxaabadiisa masaajidkana uu ku wacdiyey, banaanadana uu ku wacdinayey halkay joogaan iyo suuqa dhexdiisa, xabaalaha dushoodana markay tagaana nebigu uu wacdinayay asxaabtiisa. Laanna nebigu calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa waxay asaas u ahaa inuu dadka Ilaahayna xaggiisa u jeediyo, xagga aakhiradana inuu ummadda u jeediyo. Waa seeska diinta islaamka weeyaan.
Allah wadaara alaakhira. Ilaahay ha halmaamin, daartaada aakhire eed u socotee dhabtaana ha halmaamin. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Abaa Hureyre ma dhihin nebigu miskiid buu dhex joogaayo uma baahnee, bal masaajidka dhexdiisu nebigu ku wacdiyuu ku yidhi shantaa kelmadood ayaa iga qaadanaya oo iga baranaya, ama qof kale oo shantaa ku dhaqma sii baraya. Waxau nebigu ka bilaabuu yidhi wixii Ilaahay kaa xarimay ka dheerow, wixii Ilaahay kaa xarimay ka dheerow. Dadka qofka ugu cibaado fiican ee ugu caabidsan baa noqonaya. Cabdiyaduna, addoonnimaduna waa maqaamka ugu sarreysa ee bini aadamku ay gaadhaan, waa addoonnimo. Addoon Ilaahay inaad noqotaa maqaam ka sarreeya oo bini aadamku ay gaadhi karaan Qur-aanku ma sheegin. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu ammaanay inuu yahay addoonka Ilaahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa ila aakhiri alaaya. Bicabdihi, addoonkiisii. Inahu kaana cabdan shakuura. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu Ilaahay ammaanayey, waxaa lagu ammaanay isaguna inuu ahaa addoon mahadnaq badan oo rabbigiisa u shukriya buu ahaa. Marka caabid inaad noqotaa, waxaad ogaataa haddaad noqoto cabdan lilah, addoon haddaad u noqoto Rabbiga, darajadaasi darajad ka sarreyso bini aadamku ay gaadhi karaan ma jiro. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii odhan jiray, sida addoonka ayaan u fadhiisanayaa, sida addoonka ayaan wax u cunayaa, oo addoonka aniga iga addoonnimo mutaystay adduunka jooga waa kee buu rasuulku yidhi. Yaa Cabdallah, in addoonkii Ilaahay oo laga yidhahdu nebigu aada u jeclaa baa la yidhi, addoonka Ilaahay. Inankana maanta haddii lagu yidhahdo warkan warkaagan addoonka Ilaahay, haddii lagu yidhaahdo adoo maalqabeena ama adigoo nin directora ama adigoo injineera ama adigoo docteera, haddii naanaystii aad dibloomka ku heshay intoo lagaa leexiyo lagugu yeedho war waa kaagan addoonka Ilaahay, waxaa laga yaabaa inaad ka cadhooto oo tidhahdo war muxuu saa kuula hadlayaa? Oo addoon Ilaahay ma tihid? Addoon macnihiisu ma taqaanaa? Khiyaar ma la weyn addoonku. Berigii addoomaha lasoo gadan jiray ayaa nin baa zayladii dadka lagu gadanayay buu tago, addoon buu soo gatay. Meheradiisii markuu la yimid buu ku yidhi magacaaba lagu yidhaah. Markaa buu yihi magacaad maanta laga bilaabo adoo adii bixisaa magacii noqon buu ka yidhi. Dhar maxaad jeceshood xidhataa buu ka yidhi, ii sheeg. Wuxuu yihi sayidii, maanta laga bilaabaa dharka aduu adii xidhaa dhar ii noqonaya. Raashinka maxaad jeceshood cuntaa ii sheeg. Maanta laga bilaabaa raashinka aduu aad isiiso ba raashin ii noqonaya. Markaa buu yidhi war balkan eega buu yidhi addoonkan cajiibkaa, war aduu khiyaar miyaanad lahayn? Waxaan ku weydiiyeyba anaad igu soo celinaysaaye. Markaasuu yidhi addoon baan ahay, addoon ma khiyaar buu leeyahay buu ka yidhi. Addoon, inaku addoommo Ilaahay waa nahay, laakiin sidii addoommaha u socda yidhi maan u soconnaa? May. Khaasatan majmaceenu dhallinyar buu u badan yahay. Dhallinyarada maanta haddaad waanisood wacdidoo tidhaahdo warniga waxaad dhegaysanaysa diintu ma ogolo, waxa aad daawanaysana diintu ma ogolo, meeshaad fadhidana shareecaddu ma ogolo, dharkaad xidhanaysana diintu ma ogolo, qaabkanaad u dhaqmaysana diintu ma ogolo, haddaad tidhaahdid, jawaabta uu ku siin waxa weeyaan sheekh ikhtiyaar baan leehay. Ikhtiyaarkaad naga qaadaysaaye. Khiyaar male qofka bini aadamku. Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u dhiman? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u gaboobi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u bukoon? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad u saxaroon? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la caydhoobi? Haddaad ikhtiyaar leedahay maxaad la murugoon? Gabow iska celin kari maysid, geerina iska mancin kari maysid, faqrina iska mancin kari maysid, xanuunna iska mancin kari maysid. Oo corona dadkao dhan ka wada baqayaan maanta. Saan Ilaahay ay uga baqaynin ayaa xanuunkaa yar hargabkaa yar dadkao dhan uga wada baqayaan maanta. Sida hargabkaa looga baqay waaga dhaweeto loo buunbuuninayey, haddaan Ilaahay uga biqi lahayn oon u caabudi lahayn oon u raalli gelin lahayn oo Ilaahay aan u xusi lahayn, maqaam baan gaadhi lahayn, maqaam saraan ka gaadhi lahayn cibaadada Ilaahay. Marka qofku khiyaar ma leh. Seed khiyaar u yeelatayba? Markii hore lagu samaynayana nudfa laga abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin uma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Maraaxishii aad soo marteen lagaa abuuray buu Qur-aanku kuu sheegaye, sideed waxaa lagaa sameeyaa intood u halmaamtid aad u sheegan kartaa anuu ikhtiyaar baa leeha waxaan doonaan eegay? Tiin Aadam baa laga sheekeeyey abuurkiisii oo la yidhi dhoobo carro ayaa laga sameeyey. Carradu waa maxay?
Ciid laysku keeno adduunka daafahayga laga soo kala qaaday ayaa Nebi Aadam laga sameeyey calayhi salaam. Oo ciidda Nebi Aadam laga abuurayay bay yidhahdeen culammadu. 40 sano ayaa malaa'igtu ay soo ururinayeen. 40 sanana Nebi Aadam calayhi salaam ciidda laga abuurayay, tiin dhoobaa laga dhigay oo way qoyanayd. 40 sanana sawirkiisa ayaa taagnaa. 120-ka markuu Nebi Aadam uu suurad ahaa ayaa malaga loo soo dhiibay ruuxda oo lihi ruuxda ku afuuf. Markaasaa qof walba uu nebigu yidhi carradii laga abuuray halkii laga soo qaaday ayuu qabrigiisu noqonayaa baa la yidhi. Lidalika carrada adduunka o dhan baa laga soo qaaday. Lidalika basharku iskuma eko, qaar baa dhaadheer, qaar baa gaagaaban, qaar baa madmadow, qaar baa maariina, qaar baa cascas, qaar baa caddaana, qaar baa bulu, nuuc kastay leeyihiin. Carrada siday arladu ay u kala duwan tahay midabyadeedu ayaa bini aadamkuna midabyadiisa u kala duwan yahay. Marka Aadam waxaa laga abuuray dhoobadaasaa laga abuuray, basharka kaloo dhanna waxaa laga abuuray nudfa. 40-ka cisho horena waxaad ahayd nudfa, 40-ka ku xigayna waxaad ahayd calaqa xinjir yaroo dhiiga, 40-kii saddexaadna waxaad ahayd mudqa, waslad yaroo hiliba. Deedna markaasaa lasoo qaado dubkii ayaa bini aadamka la huwiyey, deedna markaasaa malaga la soo diray, markaasaa bini aadamka ruuxda lagu afuufay. Marka abuurkaagii uun bal xasuuso, sideed markaa Ilaahay ku iloobi, seed u kibri, seed u qooqi. Waxaa lagaa abuuray haddaad u noqotood u fiirsataa ma kibraysid. Allaha muncimka haddaad nicmadiisa aad eegtid aad haysatid, dadka kale nicmaday haystaan ma xasdaysid. Inuu qofku kibro waxaa keenaysa abuurkiisii hore ayuu halmaamo iloobay. Inuu qofku dadka kale nicmaday haystaan uu xasdana waxaa keenaysa nicmadda isaga lagu deeqee la siiyey buu halmaamay, oo indhaha ayaa Ilaahay ka qaaday. Waana dunuubtii u horreysay ee khalaa'iqdu ay galeen. Kibirkana Ibliis baa galay. Kibir, kibir, maa manacahu ila alkibir. Ibliis u sujuud Aadam baa lagu yidhi calayhi salaam. Sujuuddii Aadam buu iska diiday. Muxuu u diiday? Wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa Ilaahay yidhi. Uu kibray, kaafiriintana mid buu ka mid buu noqday buu Ilaahay yidhi. Lidalika mutakabir laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Mithqaala dara, isha bini aadamku waxay qabato waa waxa ugu yar, intaasoo kibira qofka qalbigiisa ay ku jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, janno gali maayo. Ibliis albaabka toobadda waa laga xidhay. Maxaa looga xidhay? Laanna dembiga uu galay wuxuu ka dhashay kibir buu ka dhashay. Kibirkuna marka dambe qofka wuxuu ku ridaa gaalnimaduu ku ridaa. Wastakbara wa kaana min alkaafiriin baa la yidhi. Uu kibray oo amarka Ilaahay buu diiday, oo Aadam calayhi salaam inuu u sujuudu iska diiday. Oo muxuu u diiday sujuudda Nebi Aadam baa la yidhi? Maadada isaga laga abuuray buu eego, waa maadada saddexaad kaa'inaadka wixii jooga, waa maadada saddexaad baa Ibliis laga abuuray. Aadamna maadada laga abuuray waa maadada sideedaad baa laga abuuray. Markaasuu yihi khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Maxaad Aadam ugu sujuudi weyday baa lagu yidhi, dhoobaad ka samaysay isaga, anigana dab baad iga abuurtay buu yidhi. Uu kibray. Kibirkuna waa arkaan alkufr buu yidhi Ibnu Qayim Aljawsi raxmat ullahi caleyh. Arkaan alkufr, sida diinta islaamku arkaan alislaam u leedahay, arkaan aliimaan u leedahay, arkaan alixsaan u leedahayna, kufrigu waxa uu ku taagan yahay waa afar rukun: alshirk waalkibr waalxasad waalghadab. Afartaasi waa arkaan alkufr weeyaan. Waa afarta shay ee gaalnimadu ku taagan tahay. Ibliis uu kibray, kibirkii gaalnimo ayuu geliyey. Xasad baa ku xigay. Dembigii kale la galay wuxuu ahaa xasad buu ahaayo, waxaa galay dembiga Qaabiil baa galay, wiilkii uu Aadam dhalay baa galay dembigaas. Qaabiil iyo Haabiil. Watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya liaqtulaka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin ila aakhiri alaayaat fii suurati Alacraaf. Waa ka Ilaahay noogaga warramay labadaa walaalay ahaayeen Aadam calayhi salaam. Xawaa markay caloosheeda ilma uu galaba, waxaa la yidhi waxay dhalaysay laba mataanay dhalaysay, wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Wiilkan iyo gabadhan isla dhashay isma guursan karayaan. Dhalmada labaad ee ku xigtana wiil iyo gabadh bay dhalaysay. Labada dambe isla dhalatee mataanaha iyo labadii hore isla dhalatay ayaa hal mar keliya markay wada qaan gaadhaan isweydaar bay markaa ay u kala guursanayeen. Wiilkan Gabadha ka dambe la dhalatay buu guursanayey, gabadha wiilka dambena ka hore gabadha la dhalatay buu guursanayey. Lidaalika Qaabiil baa la yidhi gabadh qurux badan baa la dhalatay isaga, Haabiilna tu foolxun baa la dhalatay. Qaabiilta la dhalatay way qurux badnayd, Haabiilta la dhalatayna ma qurux badnayn. Sidaa inaan u dhignaa fiican sooma. Markaasa Qaabiil marka uu diido wuxuu yidhi markay afartoodii wada qaan gaadheen, waa sharcigii Nebi Aadam calayhi salaam uu lahaa weeyaan, leanna dadkaa tarmaaya markaas oo bini aadamka arlada Ilaahay ku abuurayuu ku tarmaayey. Oo Nebi Aadam baa la yidhi muusan dhimanin ilaa uu arko ubadkii uu dhalay iyo ubadkay sii dhaleen 40,000 markay gaadheen buu dhintay baa la yidhi. Qaabiil baa lagu yidhi Haabiil mataantiisaad guursanaysaa, Haabiilna mataantaaduu guursanayaa. Markaasuu yidhi may, ta aniga ila dhalatay baa qurux badanoo anu tayda bixini maayo, taydaan guursanayaa buu yidhi. Soo xasad maa? Waa xasad. Haabiil nasiibkaa siiyey gabadha quruxda badan leh, isagana tan maaragtaane quruxda badan aan lahayn ee Haabiil la dhalatay nasiibkaa siiyey inuu ku qanca yahay, laakiin kumuu qancin isagu markaa. Dee markaasaa la yidhi sharcigeenni maaha. Mar buu yidhi anu waan guursanayaa buu yidhi, ta ila dhalatay quruxda badan laan leehayd, taa Haabiil la dhalatay isagaa iska qaato. Markaasaa la yidhi ma dhici karayso. Haddana waxaa la yidhi bal waaye qurbaan la baxa. Qurbaan waa maxay? Sadaqad la baxa. Ka qurbaankiisa Ilaahay ka aqbalo ayaa markaa la siinaya gabadha quruxda badan leh. Waxaa la yidhi Haabiil xoolo dhaqatuu ahaa, marka neef shilis buu soo qaado halkaasuu dhigay baa la yidhi. Beriga dad la sadaqad la siiyo masaakiina ma jiraynin, naar baa samada intay ka timaada baa la yidhi, deedna sadaqada la aqbalay naartaada gubaysoo baabi'inaysay. Qaabiilna wuxuu ahaa nin beero qodaal oo dhulka ayuu beeran jiray, zaraca ayuu beeran jiray, isaguna maaragtaane kamiyo maaragtaane sawiiqa ayuu halkaa dhigay, maaragtaane bur iyo shaciir iyo wax laysku geegeeyey. Waxaa la yidhi sadaqadii Haabiil uu la baxay ayaa laga aqbalay baa la yidhi. Ilaa Haabiil isagu taacad buu ku socdaa, taacad, oo wuxuu leeyahay dee ani nasiibkaygii taa walaalkay la dhalatay baa Ilaahay isiiyey quruxda badan leh hala ii dhiso. Markaasuu ku dooday soo maaha sadaqaday la baxeenna kii taqwada lahaa ee mukhliska ahaa ee sharciga ku dhaqmayo Ilaahay ka cabsanayey sadaqadiisii baa laga aqbalay, Qaabiilna sadaqadiisii waa laga aqbali waayey. Markaasuu yihi sidee ada lagaaga aqbalaa? Haddana bal u fiirsa, waa xasadkii unbaa socday. Markaasuu yihi inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Dee taqwada Ilaahay dadka mutaqiinta unbuu wax ka aqbalaa de, inamaa in kale maahee Ilaahay muu ka aqbalaa cid kale. Hadduu cid ka aqbalaya camal wanaagsan, dadka Alla ka cabsigala Ilaahay ka aqbala camalka wanaagsan. Inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Markaasuu yihi de waan ku dili, adigaaga dhaba waa ku dili. Markaasuu yihi hadday adigu gacanta aad ii taagto oo gacantaada aad ii soo fidisid, anu gacan kuu qaadi maayo buuri, waayo Ilaahay baan anigu ka baqayaa buu yidhi. Xasadkii wuxuu keenay inuu markii dambe walaalkiisii uu dhalay uu ku dhagaroobo. Dhagar qof keliya ku taagan oo ku joogsatay ma aha, bal waxa adduunka bini aadan xaqdarro lagu dilayo oo dhan Qaabiil maadaamuu dhiiggii u horreeyay adduunka dusheeda uu xaqdarro ku daadiyey, ismi buu ku leeyahay waxa adduunka bini aadamka xaqdarro lagu dilo o dhan. Min ajli dalika katabna cala bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica ila aakhiri alaaya. Ilaahay waa ka inoogu sheegay Qur'aanka ninkaasi Qaabiil waxa bini aadan xaqdarro adduunka lagu dilo oo dhan, waxaa la yidhi dembigaasi isaguna nasiib buu ku leeyahay, laanna isagaa sunneeyey in naf bini aadan xaqdarro lagu dilo. Dembigaana muxuu ka dhashay? Inuu qatli la yimaado, xasadkaa dhalay. Xasadkuna macnihiisu markii la macnayo waa maxay? Waa nicmadda walaalkaa uu ku siiyey ood aragtaa, oo ta adiga Ilaahay ku siiyey oo aad arki weydaa, oo lisaanul xaalkana ay yahay macnaheegu Ilaahow addoonkani nicmaddaa uma qalmay, maxaad u siisay? Dembiga intuu leegyahay marka waa dembi weyn weeyaan. Lidalika warda bimaa qasama allahu laka takun aqna annaas buu nebigu yidhi. Arsaaqada inta Ilaahay adiga uu ku qadaru ku siiyey ku qanac buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad noqonaysaa dadka ninka ugu qanisan baa noqonaya. Nicmadda intaad adigu haysataan la eegaaye, inta dadka kale ay haystaan looma fiirsado. Haddaad nicmadda adiga aad haysato aad eegi weydo oo dadka kale intay haystaan indhaha aad ku taagtid, waxaad noqonaysaa markaa shaakir noqoni meyside.
Waxaad noqonaysaa mid nicmadii Ilaahay uu siiyey qariyey oo daboolay baad noqonaysaa. Deedna marka dambena xasadka kuu qaalib noqonaya. Xaasidkuna marka u dambaysa sifaadka uu Qaabil ku dambeeyey ayuu marka dambe ku dambeeya. Kibirku baa la yidhi gaalnimadu qofka u horseedaa, xasadkuna hee dhagartuu qofka marka dambe qofka u horseedaa, oo dunuubtu sidaasay iskugu xidhan tahay. Lidaalika nicamta Ilaahayna siiyey waxaan eegaynaa ta aan haysanno. Taad walaalka aad ku arkaysid waxaad tidhahdaa jazaaka Allaha khayr, waan kuu haneeyey, Allah kuu barakeeyo. Laa xasada ila fi ithnatayni buu nebigu yihi. Laba nicmadood unbaa addoommaha lagu kaman karaa buu nebigu yihi. Waa labadee? Nin dhaqaale Ilaahay siiyey baad aragtay oo dhaqaalihiisii meel fiican ku bixinaya, iyo nin Ilaahay Qur'aan uu baray oo saacada habeenkii ka mida intuu kaco Qur-aankiisii akhrisanaya. Labadaa unbaa la kaman karaayo la odhan karaa alla Ilaahu hebel hebel oo kale maad iga dhigtidaa, sidiisaan dhaqaalaha aniguna khayrka ugu bixin lahaa. Alla Ilaahu hebel oo kale maad iga dhigtid lahaa, sidiisaan saacadaha Qur-aanka u akrin lahaa aniguna. Xasadka shareecaddu ay ogoshahay waa labadaas. Labadaa nicmadood addoonka aad ku aragto waa laguu banaaneeyey inaad tidhaahdid alla maa sidiisoo kale aan noqdo. Ama adduunye markay noqoto miya may adduunye lama ogolo inaad walaalka u tamanidaa nicmadda Ilaahay uu siiyey inay ka zuushaa oo nicmadaasi adiga ay ku timaadaa, khatar weeyaan dembigaasi. Markaa dembigaasi ha laga digtoonaado. Warda bimaa qasama Allahu laka takun aqna annaas baa nebigu yihi. Arsaaqadda inta Ilaahay uu kuu qaybiyo kuu qadaray ku qanac buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Waaxsin ilaa jaarika takun muuminan buu nebigu yihi. Haddaad doonay iimaankaagu dhab inuu noqdo, jaarkaaga u ixsaan samee buu rasuulku leeyahay. Jaarkuna waa saddex jaar. Jaar xaq keliyuu leeyahay, jaar laba xaq buu leeyahay, jaarna saddex xuquuq buu leeyahay. Jaarka xaqa keliyana waa jaarkee? Qof aad isku diinahayn oo gaala ayaa Ilaahay daris uu inaga dhigay. Ilaahay jalla wacalaa xaqii darisnimo kugu leeyahay oo xaq keliya kugu leeyahay, xaqiisa markaa iska ilaaliya. Muslimka yaana laga cawdi bilaysan jaarnimadiisa. Dadka gaalada ee nala diinahayn yayna naga diin, yayna naga jaarnimo wanaagsanaan. Muslim iimaankaagu waxau kaamil ku noqonayaa waa marka jaarkaaga xaqiisa aad iska ilaalisid. Axsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu yihi. Nin yahuudiya ayaa la sheegayey, nin gaala, boos aqalkiisii buu rabay inuu gado. Aqalku qiimihiisu wuxuu ku joogaa 20,000, laakiin wuxuu ku baayacayaa 120,000. Waa la yaabay, war maxaa kaa siiya? Waxba iga sii maaha, aqalkayga intaas uu u qalmaa waana siin. Waad waalan tahay. Hee, 20,000 macquul weeyaan, boqolka xaggeed ka dul dhigtaa lagu yidhi. Waa runtii 20,000 waa aqalka qiimihiisa, laakiin 100,000 waxa weeyaan waa darisnimada darsigay dariskayga, cidda aniga ila darisay ila jaara, jaarnimada aad la jaari doontaan ayaan 100,000 duldhigtoon ku iibinayaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi waa kuma? Waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, caalimkii jaliilka ahaa ee zaahidka ahaa ayaa ee odhan jiray Fudayl binu Cayaad buu ku odhan jiray iyo Imaam Bukhaari wa amhaaluhum buu ku odhan jiray, haddaanad ininku adduunka joogin tijaaradba kama shaqeeyeen buu yidhi. Tijaaradda dhanba waxaan uga shaqaynayaa inaan culammada islaamka aan masaariiftooda iyo biilkooga ku biiliyo buu yidhi. Anaka tujaarteennu maanta naftooday u shaqaysanayaan oo ummadda uma shaqaynayaan oo diin uma shaqaynayaan badana. Laakiin Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh caalim buu ahaa, mujaahid buu ahaa, zaahid buu ahaa, hani buu ahaa. Haddana waxa uu ku leeyahay lowlaaka yaa Fudayl, adiga iyo rag kula mida haddaynan adduunyada joogin tijaaradda kamaba shaqeeyeene, tijaaradda dhanba waxaan uga shaqaynayaa adiga iyo ragga kula midka muxadisiinta ee cilmiga inoo weelaynaysa ee ummadda dhaxalka u reebaysa ayaan ka daboolayaa buuhi xaajaadkoogii. Sidaa u ogsoonaada buu yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak, derisnimada aad deris la noqonaysaan ayaan ku iibinayaa buuhi 100,000, ilaa aqalka qiimihiisa waa 20,000 buu yidhi. Muslimku waa kaas. Muslimku waa ka derisnimadiisa lacag lagu duligtay aqalada marka la gadanayo. Muslimka in laga cawdubilaysta maaha, in dabeecadiisa laga firdha maaha, in derisnimadiisa Ilaah laga magan gala maaha, in la yidhahdo xaafadan Soomaalida degan way qaylo badan tahay ee naga kala kaxeeya maaha. Soomaalidu waa iska hadal badan nahay mooya, ma ogtahay, waa iska hadal badan nahay.
Caalamka kale dadka inta kale way aamusan yihiin, dad sheekeeya waa Soomaali uun. Laakiin khayr baan ku sheekaynaynaa insha Allah dhahada, khayr baan ku sheekaynaynaa, khayr baan ummadda gaarsiinaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan fidinaynaa, dhaqankii islaamkeenna macaanaa ayaan ummadda tusaynaa oo leenahay waa kaa dhaqankii islaamka ee kaale iyo diinta islaamka nagula noolaada. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, dadka buu nebigu yidhi. Ma odhan dadka muslimiinta, muuminiinta akhlaaq wanaagsan kula dhaqma ma nebigu ma odhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqma buu rasuulku yidhi. Marka dariskaagu hadduu muslim ahayn xaqii darisnimo kugu leeyahay. Dariskaagu hadduu muslim yahayna laba xaq buu kugu leeyahay, xaqii islaamnimo iyo xaqii darisnimo ayuu kugu leeyahay. Xaqii islaamnimadana uu kugu leeyahay oo muslimku muslimka kale waa walaalkii. Xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun baa nebigu yidhi. Muslimku muslimka kale walaalkii lix xaq buu ku leeyahay. Hadduu kula kulmo waa inaad salaantaa, haddii uu dhinto janaasadiisa waa inaad raacdaa, hadduu hindhisoodo waa inaad u ducaysaa, hadduu dacwad kuugu yeedho waa inaad ajiibtaa, haddii uu bukoodo waa inaad buuqataa, haddii uu maaragtaane kugu Ilaahay kugu dhaariyo dhaartiisa waa inaad u fulisaa uu khayr kuugu yeedhayo. Muslimku xuquuq gaaruu ku leeyahay. Xaqa islaamnimaduna waa baab gooniya, xaqa jaarnimaduna waa gooni. Hadduu laakiin daar jaarkaagu hadduu qaraabadaada uu yahayna saddex xaq buu kugu yeelanayaa: xaqii islaamnimada iyo xaqii jaarnimada iyo xaqii qaraabanimadu kugu leeyahay. Soomaaliduna dee waa iska qoys keliyaa nahay, soo maha? War soo mahin de, haddaan isku abtirsanay iminka kulligeen waxaa laga yaaba odayga 13aad ama awowga 14aad baan iskugu imanaynaa, lama kala dheerinba. Markaasaa Ilaahay jala wacala dad isku luqa ayaa Ilaahay naga dhigay, oo isku caqiide ah, oo isku diina, oo isku maaragtaan luqa keliya ku wada hadla ayaa Ilaahay naga dhigay. Wallaahi nicmadda Ilaahay uuna siiye waa inaan qadarino, waa Ilahay ugu mahadino. Waaxsin ilaa jaarika takun mu'minan buu nebigu yidhi. Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima. Haddaad doona inaad noqoto muslim quman, waxaad naftaada la jeceshahay buu nebigu yidhi, dadka kalena la jeclow. In islaamnimadaadu ay dhammaystiranta haddaad doonaysid, waxaad naftaada la jeceshahay dadka kale la jeclow. Oo anu nafteyda maxaan la jecelahay? Nabad baan la jecelahay, dadka nabad la jeclow. Anu nafteyda waxaan la jecelahay jannaan la jecelahay, dadka jannada la jeclow. Anu nafteyda waxaan la jecelahay barakaan la jecelahay, dadka barakada la jeclow. Anu nafteyda waxaan la jecelahay sharaf iyo guul baan la jecelahay, dadka guusha la jeclow. Nafteyda waxaan la jecelahay dadku inay aniga wanaag ii sameeyaan, adiguna dadka wanaag u sameeya. Been in la ii sheega ma rabi, adiguna dadka been ha u sheegin. Ballanta in lagaaga baxa ma rabtid, adiguna dadka ballanta ha kaga bixin. Dadku inay ku dhibaateeyeen ma rabtid, adiguna ummadda ha dhibin. In lagu dulmo ma rabtid, adiguna ummadda ha dulmin. In ballanta lagaaga baxa ma rabtid, adiguna ballanta ha kaga bixin. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydha miyaa taqaanaan buu rasuulku yidhi. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, caydh annaku waxaan u naqaanaa qofka diinaar iyo dirham iyo mataac aan waxba haysan, kaasaan caydh u naqaanaa bay saxaabadu yidhahdeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka caydhu waxa weeyaan waa qof maalinka qiyaamaha salaadii buu la imanayaa, soonkii buu la imanayaa, zakadii buu la imanayaa, xajkii buu la imanayaa, laakiin dad badan baa banka qiyaame soo horjoogsan doona. Dadkaasi isagay markaa eed ka sheeganayaan, mid uu dilay, mid xoolihiisii buu dhacay, mid uu garaacay, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu xantay. Markaasaa Ilaahay odhanayaa, khayrka uu isagu soo shaqaystay ka qaado dadka u qaybiyo jannada ku geliya. Waa la dhaqaajinayaa intii hore, in kale haddana soo hadhi doonta buu nebigu yidhi. Markaasaa la odhan doonaa, yaa Rabbi, dad kalea weliba soo hadhay oo addoonka eed bay ku sheeganayaan, eed bay ka sheeganayaan. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa, dunuubta ay soo shaqaysteen ka soo qaada iyakoo isaga madaxa u saara, deedna naarta ku tuuraa la odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Muflis waa kaas, qofka caydhu waa kaas, waa qofka khayrkii uu soo shaqaystuu ku soo tabcay dad kale jannada ay ku galeen, dunuubtii dad kale ay soo shaqaysteenna isagu naarta ku galay weeya, kaasaa muflisa buu rasuulku yidhi. Lidaalika inaan dadka khayrka la jeclaanaa innaka diinteennaa ku badbaadaysa, camalkeennaa ku badbaadaya. Ummadda haddaad waxtar u yeelanayn ood ixsaan u samaynaynin, ummadda dhibtaada ka hayso.
In lam tanfacuhu falaa taduruhu, wain lam tamdaxuhu falaa tadumuhu, wain tufrixuhu falaa tugimuhu. Yaxya bnu Mucaad baa odhan jiray, qofka muslimka ee walaalkaaya haddaad wax tar u yeelanaynin, bal ha dhibinu, ha dhibin. Sifaadka dabaqalooca ha yeelan. Alcaqrab, sifaat alcaqrab iska ilaali. Caqrabka sifadiisa ma taqaanaa? Webibuusa soo taagay dhinaca shishe, jaxaas baa yimid. Jaxaas waa timsaax. Jaxaaskiibaa afkiisiibuu ka laabay, deedna waxau ku yidhi soo kor. Ilay dabaqaloocu webiga kama tallaabi karayo, amaa jaxaasku berrigana uu baxaa, webigana uu ku dhex nool yahay. Dushiisiibuu fuulay. Webigii markuu jaxaaskii markuu webiga bartamihiisa uu marinaya timsaaxii, caqrabkiibaa qaniinay baa uu ku dhiftay. Markaasuu sidaa usoo ugu yidhi, maano webiga kaa tallaabinayda qaniinaysaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, sidaa maahayna si kale ma aqaana buu yidhi, anigu maa cindii ilaa hada buu yidhi, wax kale maba hayo buu yidhi. Sunkaabaan waddada la fadhiyaa, ciddii soo martaba ka dhaf waan ku dhiftaa, waa shaqadayda buu yidhi, waana wadiifadayda buu yidhi. Marka dadka qaar hadday sidaa noqdaan ka warrama, maqaayadaan hadduu la fadhiista qabyaalad iyo bolotiig, wixii waddankeenu 30 sano hor ka hor uu ku dumay hadduu maqaayaddaa kaga sheekaynayo social mediaga geliya ka warrama. Halkii la odhan lahaa ilaahow waddankaygii nabad nooga dhig, ilaahow madax khayr qabta noo keen, ilaahow amniga noo ziyaadi, ilaahow muslimiinta dalkayga ku nool qulubtooda midee oo taladooda midee oo makriga gaalada inagu socda ilaahow naga qabo. Halkii la odhan lahaa ee ummadda loo ducayn lahaa, hadal ummadda isku dhaweeyana aad ku hadli lahayd, haddaad maqaayadaa la fadhiisatid ka waran, ree hebel maanta waa inay madaxtinimada usoo baxaan. Waa caqrab, hada sifaatu alcaqrab. Nafci waa inaad yeelataa, nafci ummadda anfac. Dabeecadda shinnida yeelo, dabeecadda doofaarka ha yeelan. Shinnida dabeecaddeedu waa nuuce? Geedka ma eegto, geedka meel kale kama fadhiisato, geedka meesha ugu qurux badan bay shinnidu ka dul fadhiisataa. Ubax caloosheedana wuxuu Ilaahay ka soo saaraa malab la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Malabkana ayaa jecel, dadkao dhan baa jecel. Maxaa shinni looga soo shinnida maxaa malab looga soo saaray jirhkayga ma taqaanaa? Laanna geedka meesha ugu qurux badan bay ka fadhiisataa iyadu. Markaasaa Ilaahay caloosheeda wuxuu ka soo saaray casal la yidhi fiihi shifaaun linnaas. Maaha dawaa, bal waa shifaa. Dawaaga iyo shifaaga farqi baa u dhexeeya. Daawada marna Ilaahay caafimaadka uu soo dhex marin karaa, marna Ilaahay caafimaadka ma soo dhex marin karo. Laakiin laba shay waa shifaa baa la yidhi, Qur-aankaa sheegay. Malabkuna waa shifaa, Qur'aankuna waa shifaa. Labadaa meesha bugta ee lagu eegaa xanuunka maba reebaan, waxba kama tagaan. Allah ina siiya kalsoonida Qur-aanka iyo malabka. Marka doofaarka dabeecaddiisuna waa dabeecaddiisu ma taqaanaan? Beer qurux badan hadduu dhex yimaado, meesha bullaacadda ee qashinqubka la yidhaha unbuu yimaadaa isagu. Lidaalika jirhkiisoo dhan waa bacteria. Shareecadduna waxay ku leedahay hadday ku taabto ama adu aad taabatid, 7 jeeroo mar carro lagu dhaqayn mooyaane si kale uu jeermiskaasi jirkaaga uga baayaa ma jirto. Dadka qaar baa maanta war ummadda inta fiican baa laga eegaa, dadka inta fiican baa laga eegaa. Shinnidu geedka inta fiican bay ka eegtay, meesha ugu qurux badnaydna way ka fadhiisatay. Waxaa Ilaahay ka soo saarayna malab layidhi waa dawo. Haddaad adiguna dadka qabaa'ilka iyo dadka inna way fiican yihiin, inna way xun yihiin, inta fiican ha eegine, inta xun ha eegine, intaad eegaysaa inta fiican baa laga qaataa. Hadal baad maqashay, intiisa fiican baa laga qaataa. Hadalka adiga kaa soo baxaya qiyaas, hadal ummadda isku keenaya ha kaa soo baxo. Waxaad noqonaysaa haddaad dadka inta fiican aad ka raacdo oo inta fiican aad ka eegto, waxaa Ilaahay ku soo dhex marin doonaa talo ama hadal ummadda isku keena baa Ilaahay ku soo dhex marin. Wa ilaa haddaad qabiil walba intooda xun aad ka eegto oo inta fiican aad ka eegi weydo, waxaad noqonaysaa dabeecadda waxaad yeelata doofaarka, deedna waxaad noqonaysaa bacteriaad noqonaysaa. Meeshaad fadhiisataba jermis baad ku reebaysaa. Markaas bidaat maalmahan dad badan oo dibadaha joogaa waddankaa maanta gubaayo, waddankaas dadkiisu ay soo ballanbaleen. Habeen horaan joogay qaxootiga Dhadhaab, maxaad u noqon weydeen baan ku idhi. Waxay xagee ku noqonaa bay yidhahdeen.
Halkeen ku noqonaa? 91-dii, 92-dii, 93-dii xerooyinkii loo xidhay bay ku jiraan. 46 hay-adood oo tansiira ayay bartamaha ugu jiraan, caloosha ugu jiraan. Meelay u dhaqaaqayaanna ma jirto, xaggana uma soo socon karaan, waddankiina kuma noqon karaan. Waxay ku leeyihiin dad baa noqday, dadkii noqday bay ku leeyihiin cagahaasay ku ololaya jilbaha maanta nabad la'aan. Waddankaas ololayay dadkiisii adduunyada ku kala firdheen. Haddaan inakoo waddankan amni iyo arsaaqad ku haysanaa, halkaa haddaan waddanka ka gubna ka warramo dabka ka shidno. Yaa ikhwaani, ittaqu llah, ilaahay ha ka baqno oo naftaada la jeclow. Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow, dalkaaga jeclow oo dalka inaad jeclaataa waa hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigu magaaladiisa Maka uu jeclaa. Maalintii Maka laga saarayey ayuu nebigu sidaa u eegay isagoo ilintu ka daadanayso. Innaka la axabu lbilaadi ilaya buu yidhi, walowlaa ana qawmii akhrajuunii ma kharajtu minka yaa Maka, yaa Maka buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin wallahi kaamaan baxeen buu rasuulku yidhi. War dalkaaga jeclow, dalkaaga u damqo, dalkaaga u ducee, hadal wanaagsan wax ugu tar, ha dhibin waddankaaga, dhaqaale ha ku dhibin, hadal social mediaga aad la soo fadhiisatayna ha ku dhibin, Ilaahay ka baq. Maka ayuu nebigu markuu ka baxay nidma sii daayey oo yidhi dhulka adaan kuugu jecelahay, haddayna tolkay iga kaa saarin kaamaan baxeen buu yidhi. Waxyigaa ku soo degaya markiiba, qul ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ilaaha waxyiga kugu soo dejiyey waxuu ku yaboohayaa Muxamedow Maka inaad ku soo noqon doonto, kugu soo celin doono. Dhuumashay ku soo baxeen isagii Abubakar yowma alhijra, walaakiin maalintii fatxi Makana casiiz isagoo cizaysan oo sharaf leh oo 11,000 oo nin oo 11 kuba nebiga difaaciisa inay ku dhintaan ay diyaar u yihiin ay hareeraha ka joogaan ayuu nebigu Maka soo galay xayaa'an min rabbihi jalla wacalaa, isagoo rabbigiisa ka xishoonaya. Nebigu indhaha kor buu u qaadi kari waayey, dhulkuu eegayey markuu Maka galayey isagoo le laa ilaaha ila allahu waxdah sadaqa wacdah wanasara cabdah wacaza jundah wahazaba alaxzaaba waxdah. Isagoo Ilaahay u mahadnaqaaya ayuu nebigu Maka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dalkeenna nabad Allah inooga dhigo, dadkeena inaga maqan iyagoo nabad Allah inoo soo celiyo. Kuwa maslaxadda diinta, wixii diinta u dana ee dalkaaga u dana ee diintaada u dana ee dadkaaga u dana kuwa ka shaqeeyana Allah inaga dhigo. Ikhwaanii, walaalayaal, Ilaahay diintan islaamku ina siiyey, diinteenna aan qabsanno oo aan ka shaqayno, waan ku libanana adduunkan iyo aakhiro. Dadka waa laga shaqeeyaa. Dadka maanta gaalaa ka shaqaysay, gaalaa daday samaysteen baa madaxa ayay madax kaaga dhigeen, madax kuu saareen, waa adiga ka kicina. War dadka aan ka shaqaynaya inakuna intay doona hay naga qaadato, 100 sano hay naga qaadato, sooskaan ka bilaabaynaa, hoostaan ka bilaabaynaa, natiijada kuma xisaabtamayno. Wa imaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka fainamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigii baa ku lahaa waima nuriyannaka, waxaa laga yaabaa waxyaabihii aan ku yaboonnay ee kuu ballan qaadnay qaarkood inaan ku tusno, indhahaaga ku aragto oo indhahaaga ku qaboobaan ood ku faraxdo. Mawaaciiddaan kuu ballan qaadnayna qaarkood waxaa laga yaabaa markaan ku oofsanno inaan soo saarno or muujinno. Adiga korkaaga waxaa saaran baa nebiga lagu yidhi inaad dadka diinta gaarsiisaa, dadka inaad dhistaa oo risaaladda ku dhistaa oo qur-aanka ummadda aad ku dhistaa oo akhlaaqda wanaagsan ummadda aad ku dhistaa, dadka inaad dhistaa oo diin ku dhistaa waa shaqadaada weeyaan. Xisaabtana annaka shaqadayda weeyaan baa Ilaahay yidhi. Natiijada ayaa daahirinaya, waa natiijada ayaa keena, Ilaahay baa keena. Ninka beero qodaalka laba shay baa laga rabaa. Ninka beero qodaalka dhulkana inuu diyaariyo, bidirkana dhulka inuu geliyo u aaso bas. Roobka ka keenaya waa Ilaahay, ka soo saarayana waa Ilaahay. Sidaasoo kale weeyaan innaka waxaa laynaga rabaa dadka inaan ka shaqayno siday hagaagi lahaayeen. Dadka maxaa hagaajinaya? Dadka diin baa hagaajinaysa, dadka iimaankaa laga dhisaa, dadka akhlaaqda inaan ka dhisnaan u baahannahay. Muslimka in laga dhaadhiciyo guushaada iyo liibaantaada iyo horumarkaagu meel kale ma yaalle, rujuuc ila alkitaabi wasunna, Ilaahay u soo noqo, sunnadii nabigeenna u soo noqo, adduunkan iyo aakhiro waa liibaani. Haddaan dadaalkaa aan qaadno Intay doonay hay naga qaadatee, natiijada inaku yaanan arkine, waxaa laga yaabaa dhasha dhasheen dhashaan dhalnay dhashoodu inay la kulmi doonaan dad wanaagsan oo diin ku xukumaya dalkooda, dad wanaagsan oo diin isku jecel, dad wanaagsan oo cizigii u soo noqday, dad wanaagsan oo diinta qiimeynaya ayaa laga yaabaa dhashaan dhalna dhashoodu inay arkaan. Laakiin haddaan ka shaqaynayna intayna maanta diinta, waxaa dhici karta mataqaanaa kuwa inaka maanta ina dhalay waxaan leenahay mar walba aniga aabbahay baa iga fiicnaa. Waa soo nin walba sidaa ma yidhahdo? Ha dhade, nin walba haddaad waraysato wuxuu odhan waalidadayo ma gaadhi karayno. Dab ayaa dambas laga karaa Soomaalidu, dabba ma gaadhi karayno, aabbayaasha way naga fiicnaayeen. Waa run, way naga dadnama fiicnaayeen, laakiin kuwa inaka maanta inaga yaryar ama kuwa imika dhalanaya ka warrama siday ku socdaan? Kuwa madaxa ku socdaa dhashay madaxa. Macnaha macruuf waa maxay? Xataa caqligooda kuma socdaan. Sharciga iska daa, caqligeennii damnimo kuma socno maanta. War dadna dhaama adduunkaan ku soo biirino, saa darteed diintaan ka shaqayno insha Allah. Dhahda yaa u diyaara insha Allah sidaa. Jazaakum Allahu khayr.